أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Waa darsigeeni caqiidada horudhacii saddexaad. Muqadimadan weli wadnaa, darsiga weli maanan gelin kitaabadii, laakiin insha Allahu tacala muqadimada nafteedana fawaa'id badanaa ku jira. Marxaban. Usbuuci hore waxaan kasoo hadalnay in Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha lagu garto ay tahay fitrada, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likalimaat illah. Ilaahay fitruu dadka ku abuuray. Fitra waxaa lahaa natureka. Naturekaas Ilaahay qofka bani aadamka ku abuuray wuxuu ku garan karaa qofka bani aadamka in koonkan iyo asaga naftiisaba uu leeyahay Rabbi abuuray inuu leeyahay. Mithaalan na soo qaadanay, haddaa xasuusataan, waxaan dhahnay qofka saxraa asagoo joogo hadduu gamco oo uu soo tooso uu arko cunto walba oo hortiisa taallo, su-aal wuxuu isweydiinayaa: intay ka timid waxaan cuntadan, intay ka imaatay? Marka kadaalika qofka bani aadamka fitradiisa waa inuu isku weydiiyaa waxaan intay ka yimideen oo maxay ahaayeen, koonkan oo dhan intuu ka yimid. Qisana mithaal ahaan oo usoo qaadanay qisadii Imaam Abu Xaniifa. Calaa kulli xaal, su-aalahaas inteen ka imaanay, maxaan hadda qabanaynaa, qofkana keenayna muxuu naga rabaa, inteenna u soconnaa oo inteen u dhammaan doonnaa, waa su-aalo yaallo oo weligiisaba bani aadamka uusa soo weydiin jiray. Okay, qofka bani aadamka markuu rabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ogaado, muxuu ku ogaan karaa? Horta daatada Ilaahay lama gaari karo. Horena waa usoo sheegnaa, waxaan dhahnay daatada Ilaahay subxaana wa tacaala lama gaari karo, lagamana fikiri karo. Maxaa dhacay? Caqliga waa caajiz, waa ka caajizaya. Maxaa dhacay? Shayga culus ma qaadi kartid, awooddaada ka weyn, xooggiisa iyo tabartiisa ma lihid. Meesha shayga kaa dheer aragtidiisa ma fahmi kartid, ma arki kartid. Maxaa dhacay? Hindhahaaga ma gaarayan, limit bay leeyihiin. Gurigaas kale ama gurigaas saddexaad waxa laga hadlaayo ma maqlaysid, qolkan kale lagu jiro laga hadlaayo ma maqlaysid, because dhegahaaga limit bay leeyihiin. Sidaasoo kale maskaxdaada limit bay leedahay oo Ilaahay subxana wa tacaala kama fikiri karta, laakiin maxay ka fikiri kartaa? Makhluuqaadkiisa. Saa daraaddeed Cabdullahi bin Cabaasna waa lagu tilmaamaa, Sayidina Abubakr Sidiiqna waa la sheegaa inuu dhahay: "Laa tatafakkaruu fi daat illah", daatada Ilahay ha ka fikirina, "watafakkaruu fi aalaa'i illah" ama fi makhluuqaat illah, nicmadaha Ilaahay ka fikira ama makhluuqaadka Ilahay ka fikira, laakiin Ilahay daatadiisa, shakhsigiisa Ilahay ha ka fikirina jala jalaaluh. Marka looma baahna inaa Ilaahay aad suuraysatid ama isku daydid inaad suuraysatid saad ku garatid Ilaahay. Waxaad ku garan kartaa makhluuqaadkiisa. Maxaa dhacay? Makhluuq hadduuba jiro, sanca haddayba jirto, saanic bay leedahay, axad sameeyey bay leedahay inaad ogaatid. Haye, saa asaga shakhsigiisaan ku garanaya, sifaadkiisaan ku garanaya. Sifaadkiisa marka maxaa ka mid ah? Mathalan waxaan aragnay Fircoon oo Nabi Muuse markuu u yimid ee dhahay reer Bani Israa'iil ila dir, ee Ilaahay ma ahan, Ilaahay kalama jirana dhahay. Su-aalaha uu weydiiyey Fircoon oo kibir uu u weydiiyey waxaa ka mid ahaa: "Wamaa rabbulcaalamiin?" Wuxuu yidhi: "Maxaa waay rabbulcaalamiinka aad sheegaysid?" Markaasuu Nabiyullahi Muusa calayhi salaam ugu jawaabay: "Rabbukum", wuxuu yidhi, "rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma", rabbigii samadaha iyo dhulka iyo inta udhexaysayba. Aayadda ku xigtay wuxuu leeyahay haddana: "Rabu lmashaariqi waalmaghaarib", waa rabbigii mashaariqda iyo maghaaribta, inta meesha inta qoraxda kasoo baxaysay, inta qoraxda u dhacaysaba rabbigooda weeyaan. Idan rabbi maxaa la dhahaa macnahiisa? Saasuu ugu tilmaamay. Wuxuu ugu tilmaamay rabbiga horta abuuray waxaan inuu yahay ko. Wuxuu kaloo ugu tilmaamay rab, macaanida rabbi waxaa ka mid ah, macaanida rububiyada waxaa ka mid ah kan waxa koriya, kan waxa abuura oona koriya, eena haddana quudiya ee ogaada. Saa daraaddeeda qofka bani aadamka waxaa la dhihi karaa rabbul usra, waa rabbigii familkan ama rabbiga gurigan. Maxaana laga wadaa? Waa qofkii lahaa kow iyo qofkii ilaalinayay ee keer siinayay ee waxay u baahnaayeenna siinayay. Marka wuxuu ugu jawaabay rabu samaawaati waalard. Marka qofka bani aadamka uu fikiro oo makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu fiiriyo, wuxuu ogaanayaa awalan inay waxaan wax makhluuq ay yihiin oo khaaliqna ay leeyihiin. Thaaniyan.
Samadan saan u taagan oo tiir la-aanka taagan, geedahan saan dhulka ugu soo baxaya, ayadoo maxaa la dhahaa, seed yar, maxaa la dhahaa, mir yar dhulka in la geliyo, la abuuro, geedkan saan u weyn kasoo baxaayo, xayawaankan iyo bani aadankan caloosha in lagu qaado isagoo oo nudfo ah ee dhalanaya, ee haddana tartiib koraya, ee Ilaahay subxaana wa tacaala hindha iyo af uu ku hadla iyo dhego iyo maxaan ku dhahay, dhiig iyo xidido iyo murqo iyo lafo iyo xubno iyo intaasoo dhan u yeelay. Waxaa la ogaanayaa Rabbi meesha inuu jiro jala jalaaluhu. Marka intaasoo dhanna waxay u baahan tahay tafakur. Tafakurkaasna waa tafakurka daai aan ka hadlaynay, aan dhehaynay daatada Ilaahay subxana wa tacaala lagama fikira, laakiin waxaa lagu fikira makhluuqaadkiisa. Saa daraaddeeda Ilaahay wuxuuna aadiyey inaan fiirino makhluuqaadkiisa. Waxaan arkaynaa Ilaahay una dhahayo: "Wa fii anfusikum", nafsadihiina, "afalaa tubsiruun", miyaadan arkaynin? Adiga le inta operation kaa dhex socdo, inta jeer neefta aad qaadanaysid, inta jeer wadnahaaga ay garaacmayaan, inta jeer waxyaabahaas oo dhan haddaa ka fikirtid, inta mawjada adi aad wax ku maqli kartid, inta mawjada aadan wax ku maqlaynin, inta adiga aad arki kartid. Iyo hadda cunuga mathalan markuu dhasho waxaa leeyahay 5 bil, 5ta bil ugu horeysa clear wax uma arkaayo, laakiin dhihiisa waxay kaamil noqonayaan 5 bil markuu gaaro. Maxaa waaye xididadaas oo markaas aanan dhamaystirneen oo Ilaahay korinayo, oo 5 bil markuu gaaro cunuga si fiican wuxuu arkayo? Maxaa anaga color wax ugu arkaynaa, black and white waxaan ugu arki weyne hindhahan Ilaahayna sii? Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, "Alam najcal lahu caynayn", hindha miyaanan u yeelin? Aayaddaas keliya haddaan ku fikirno, waxaan ogaanaynaa cadamada Ilaahay subxana wa tacaala, inuu saanic iyo khaaliq, oo waxaan cabath aysan isaga imaanin, waxaan inay bilaash isaga imaanin keligooda, oo khaaliq uu ka dambeeyo. Idan khaaliqaas macrifadiisii inaan gaarnaan rabnaa. Fitradii waa lagu garanayaa, caqligii Ilaahayna siiyana waan ku garanaynaa, waxyigii iyo rasusha Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dirayna waan ku garanaynaa, oo ugu dambeeyo uguna horeeyo sayidkeena iyo xabiibkeena Moxamed ahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Okay, ashahaadadii aan kasoo hadalnay, caqiidada macnaheedii aan kasoo hadalnay, ashahaadadaas waxaan kasoo hadalnay kelimadda shahaada in laga cabiray wax aad markhaati ka aheed, aad aragtay. Hadda Qur-aanka markaan fiirino, suuradda ka hadlaysa caqiidada waa suuradee? Waa suuradee suuradda ka hadlaysa caqiidada? Qul huwa Allahu axad, Suurat Likhlaas. Suurat Likhlaas xadiida waxaa ku yimid inay thuluth lqur'aan ay tahay, keligeeda inay tahay saddex qaybood hal qayb inay iyada keligooda ay tahay. Saddex meel markii loo qaybiyo Qur-aanka, qayb keligeeda inay tahay. Qaybta labaad waa maxay? Waa axkaam. Qaybta saddexaadna waa maxay? Waa qisas iyo targhiib iyo tarhiib, cabsiisis iyo soo jiidasho. Haddaa waxaa samaysid waxaasaad helaysaa, jannaad helaysaa. Haddaad waxaa samey weysana, naartaas aku iyo ciqaab a ku sugaaya. Marxaban, suuraddaas bal aan isla fiirino si haddaan rabno caqiidada inaan baranno. Bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, maxay ku bilaabataa? Qul huwa Allahu axad. Tan keligeeda waxay u baahan tahay zamano in la fasiro, laakiin waa soo gaabinaynaa. Awalan meeshan waxay ku bilaabatay qul. Qul macnaheeda dheh. Idan qof baa lala hadlayaa, aana waxaa lagu leeyahay dheh. Yaana waay qofkaas? Waa nabigeena Moxamed ahaa sala Allahu aleyh wasalam. Meeshan waxaan ka qaadanaynaa qofkii rabow caqiide inuu ogaado, caqiidada inuu barto, in Ilaahay aad baratid, inaad Ilaahay sifaadkiisa ogaatid haddaad rabtid, inaad Ilaahay gaartid haddaad rabtid, waddo kale ma lihid ilaa waddada Nabi Moxamed alayhi salatu salaam mooye. Asagaa bes a kuu sheegi karaa Ilaahay subxaana wa tacaala huwa Allahu axad inuu yahay. Waxaa kuu sheegi karaa Nabi Moxamed oo lasoo yiri qul. Asagaa waxaa laga soo dhigay waasita. Ilaahay soo ma dhihi karin bismi illaahi araxmaani araxiim, ana Allahu alaxad, anaa ah Ilaahayga axadka ah, inuu annaga dhan nala hadlo uu isku kaay sheego? Ma dhihi karino ana Allahu axad, anaa keligay ah, anaa rabbigii keligiisi ahaa ah? Ma dhihin. Mana dhihin Ilaahay subxaana wa tacaala bismi illaahi araxmaan araxiim huwa Allahu axad, kama cabirin asagaa Ilaahayga axadka ah, ma dhihin. Laakiin inta kow kelimada ahayd waxay ahayd qul. Macnaheedana waxay tahay Nabi Maxamed ujeesta haddaaba rabtaan caqiida inaad barataan. Marka meesha macnaheeda waa maxay? Ashahaadadii aan kasoo hadlaynay oo asalka caqiidada dhanba ah Oo asalka iimaanka dhan ah oo Ilaahay uu u bixiyey curwat lwuthqa. Curwa maxaa la yihahda? Curwat lwuthqa maxaa la yihahdaa iyo af Soomaaliya, sheekh?
Kuruska ama meesha ugu sareysa curwada.
Curwat lwuthqa, kuruska ugu sarreeyey ee ama xirgi oo aadka u xirnaa ee ugu sarreeyey, xirgi ugu sarreeyo xirnaa laga wadaa curwat lwuthqa. Xirigaasi laa ilaha ila Allah Muxamed rasuulullah, faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa markii la leeyahay waa laa ilaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Laa ilaha ila Allah Muxamed rasuulullah marka tartiib bay leedahay bay dheheen culimadeenna. Waxay dheheen waxay leedahay tartiib tanaasuli iyo tartiib tasaacudi. Tanaasuli waxaa la yidhahdaa mid soo degaysa, iyo tasaacudi mid sii koraysa. So markay soo degaysay xagga Ilaahay bay ka timid ilaa makhluuqa, xagga Ilaahay ka timid ilaa makhluuqa. Marka waxay usoo degtay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Annaga marka teena xigta Muxamedun rasuulullah na xigta, laakiin markaan Muxamedun rasuulullah aan qabsano, aan ogaano Muxamedun rasuulullah macnaheedii, aan waxaan gaari karnaa laa ilaaha ila Allah. Saa daraaddeeda Nabi Maxamed muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Maalintii koowaad uu rabay qoomkiisii reer Quraysh inuu u sheego laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah, inaa Ilaahay kale ma ahana, ilaahay kale, Ilaahay ma ahana, ilaahay kale inuusan jirin. Maalintuu rabay inuu u sheego muxuu sameeyey? Waa isugu wacay: yaa macshara Quraysh, reer Qurayshow. Kulligoodii way u wada yimideen asagoo Jabalu Safa taagan calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku dhahay? Ilaahay mahana ilaahay kale ma jiro, ogaada. Hore kama dhihin. Su-aalu weydiiyey, wuxuu yidhi: Afara hal jarabtum calaya kadiban qat? Horta been maa weligiina igu aragteen? Maya bay dhahan, anta asaadiqu alamiin. Maalintaasi wixii ka horreeyey maxay ayagaa u bixiyaan soo maaha? Asaadiqu alamiin, kii runlowga ahaa oo aaminkana ahaa. Wuxuu yidhi: su-aalaan idin weydiinaa, weligiina ma been igu aragteen? May. Okay, su-aalaan idin weydiinaa, saad u arki laheedeen haddaan idan dhaho fardo, wuxuu ka wadaa jeesh dhan, askar dhan, army dhan waxay soo taagan yihiin buurtan gadaasheeda oo dagaal idinku soo ah, idin soo hujuumaya, haddaan idan dhaho, akuntum musadiqiya? Miyaad i rumaysan lahaydeen? Maxay dhaheen? Balaa maa jarabnaa calayka kadiban qat. Haa bay dhaheen, weligaana been wallahi inaanan kugu arag. Marka horta kow xag Ilaahay ma u jeediyey oo muyuu dhahay Ilaahay rumeeya, Ilaahay baa jire, wamaa rabbulcaalamiin baa u taallaa, sida Fircoon uu dhahay oo kale? May. Wuxuu yidhi: horta ani miyay aaminaysaan? Idan waxaa horeeya inaan horta aan barano qofkii iimaanka la inoogu soo dejiyey, inaan baranno ayaa horeysa si aan u gaarno laa ilaha illa Allah, aan u ogaano. Maxaa dhacay? Si kale kuma ogaa kartid. Waaka waxaa la yidhi annaga Ilaahay soo toosnoo lama hadli karin oo ma dhihi karin ana Allahu axad, mana dhihin. Wuxuu yidhi: qul huwa Allahu axad. Aday u sheeg yaa rasuulallah, aniga uma sheegay, adaa waasitadii dhexdeena ku jiray ahaa ee adig u sheeg yaa rasuulallah, yaa xabiibi, adiga u sheeg. Marka wuxuu yidhi: akuntum musadiqiya? Miyaad rumaysan laheedeen? Balaa bay dhaheen, haa, maa jarabnaa calayka kadiban qad, weligeena been kuuguma arkin. Markaas wuxuu yidhi: haddaba ogaada, aniga waxaan ahay mid idan digaayo oo Ilaahay soo dirsaday bayna yaday cadaabin shadiid. Waa idan digaayaa, nafsadiina badbaadsada ee ogaada Ilaahay maahana ilaahay kale inuusan jirin. Idan kow horta wuxuu ugu yeeray nafsadiisa calayhi salaatu wasalaam. Markay isaga rumeeyeen oo ay macnaha ayna sheegeen, qireen inuu runlow yahay oo been sheegaynin, ay wuxuu u sheegay in Ilaahay maahana ilaahay kale aanan jirin. Isla markii adeerkiisii qofkii ugu soo dhawaaba soo booday, wuxuu yidhi: tabban lak alihaada jamactana. Markaasaa kusoo degtay isagana tabbat yadaa abi lahabin watab. Markaasaa Nabi Maxamed alayh salaam gadaalihiina waxaa la leeyahay: fainahum laa yukadibuunak, adiga kuma beentaynayaan, walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Laakiin waxay dhaalimiintan aayadihii Ilahay bay jaaxidayaan. Idan kow horta waxaa horeeya haddaa rabtid caqiide inaad baratid, Nabi Maxamed alayhi salatu salaam inaad baratid iyo asaga inaad rumaysid. Muxamadun rasuul Allah, Muxamed waa isimkiisa daataga ah. Kadib waxaa ku xiga rasuul, waa jagadiisii. Kadib baad Ilaahay gaari kartaa, si kale Ilahay kuma gaari kartid jala jalaaluh. Muxamadun waa inaad ka bilowdaa haddaa rabtid Ilahay inaad gaartid. Rasuul waa risaaladiisi inaad rumaysaa, kadib Ilahay baa gaaraysaa jala jalaaluh. Intaas weeyaan. Marka insha Allahu tacaala waa darsigii maanta intaasaan ka rabay. Waxaan insha Allahu tacaala horay u arki doonaa sida maanta waxaan qaadanay madkhalka caqiidada laga geli karo.
Madkhalkiisi markaan ogaanay, aan ka galnay albaabkii oo saxda ahaa oo Ilaahayna noogu talagalay, qul huwa Allahu axad, waxaan ogaanaynaa huwa Ilaahay sababtuu u dhahay oo uu ugu cabiray damiiru lghaa'ib. Maxaa dhacay? Huwa waxaa loo isticmaalaa he, hena waxaa loo isticmaalaa third person, qofka aanan markaas kula hadlaynin. Laba qofa hadlaaya, waa qofkii mutakalimka ahaa iyo qofkii mukhaatabka ahaa lala hadlayay. Qofka saddexaad waa qof ghaa'ib ah. Ilahay muxuu ugu cabiray nafsadiisii damiiru lghaa'ib oo u dhahay huwa Allahu axad. In sha Allahu tacala waxaasoo dhan aan ogaan doonaa Allahu axad meeshaan ka geli doonaa caqiidada Ilahay idankiisa. Ilahay cimriga iyo caafimaadka duu noo dhaafo. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.